بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى maanta oo arbaco ah, bisha Ramadaanna ay tahay 16-kii, waxaan u ballansanayn nadwo cilmiyeed. Nadwadaas oo cinwaankeedu yahay nafta qaabka loo taskiyeeyo, taskiyatu nafsi, iyo asbaabta iyo wasaaisha arrintaa lagu gaadho. Nadwada insha Allahu tacaala waxaa inoo soo jeedin doono labadeenna sheekhee waaweyn, geyga Soomaaliyeedna aada looga yaqaano, fadiilatu sheikh Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo fadiilatu sheikh Shariif, caan ku ah Shariif Tawiil. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabi doono qismiga ama qeybta hore ee nadwada ama mixwarkeeda koowaad shariifka inoo bilaabi doono, waxayna ku saabsanaan doontaa taskiyatu nafsi. Mixwarka dambe ama mowduuca qeybtiisa labaadna waxaa inoo soo jeedin doono sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdiumal, oo isaguna ka hadli doono asbaabta arrintaa lagu gaari karo ama lagu gaari qofku uu ku gaari karo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa mikrofoonka fadiilatu sheikh Shariif Tawiil. Marka falyatafadal mashkuuran.
Laba macno ayaa loo isticmaalaa. Labadaa macnaa, macno waxaa weeye tadhiir, in wax la tahiro, la saafiyeeyo, xumaanta laga dhammeeyo. Macnaha labaadna waa tanmiya iyo ziyaada, wax badin. Qur'aanka taskiye marka uu isticmaalayo labadaba wuu isticmaalaa, sida aan arki doonno insha Allahu tacaala. Bini aadamka wuxuu ka kooban yahay laba arrimood qof walba: jasad iyo ruux ama naf. Jasad waa qaalabka bini aadamka uu ka samaysan yahay, qaalabkaasoo qaarkii muuqanayo, qaarna qarsoon, sida caloosha iyo beerka iyo wadnaha iyo diwaxa qarsoon. Qeybna waa ruuxda, ruuxdaasoo Ilaah subxaanahu wa tacaala cilmigeeda uu khaas leeyahay, sida Ilaah qur'aankiisaba uu noogu sheegay: yas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Ee ruuxdaasi ama naftaasi sida jasadka dareen uu u leeyahay ama sida jasadka ziyaade iyo nusqaan uu u leeyahay ayay ruuxdana dareen u leedahay. Sida jasadka u wasakhoobo ama uu daahir noqdo ayay ruuxdaasina una wasakhowdaa, wasakhdana looga dahiraa. Marka ee qaabkii loo dahiri lahaa waxaa jira ruuxda markuu Rabbi abuuray nafta subxaanahu wa tacaala, waxay u habaysan tahay naftaasi inay fujuur iyo xumaan iyo khayr darri samayso, waa u habaysan tahay. Kadaalika waxay u habaysan tahay inay tahaaro iyo wanaag iyo khayr samaysana, waa u habaysan tahay labadaba. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu 11 jeer dhaartay kadib ayaa wuxuu raaciyey: faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha. Nafta Ilaah wuxuu u caddeeyey waddadii xumaanta iyo waddadii wanaagga, labadaba wuu u caddeeyey. Marka mar haddii ay u habaysan tahay xumaan iyo wanaag labadaba, qofka ama caqligiisa iyo iraadadiisa ayaa wuxuu dooranayaa labadaa wadda midda uu marayo, yacnii naftiisa miduu marin lahaa qofka ayaa khiyaar u lahoo dooranaya. Waa yahay labadaa dariiqa midka uu maraana wuxuu leeyahay adduunyo iyo aakhiraba jazihiisa. Mithaal, haddii uu doorto taskiyatu nafsi, naftiisa inuu tahiro, inuu ziyaadiyo, inuu ka tahiro xumaan samaynteeda, khayr wanaagiisana, khayr samayntiisana uu ku ziyaadiyo, Ninkaasi wuxuu doortay waddadii falaaxa iyo liibaanta, sida Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tazakkaa. Ilaah qofka wuu liibaanay hadduu naftiisa dahiro oo waddadii wanaagga uu la maro. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Waman yaأtihi mu'minan qad camila الصaalixaat faulaa'ika lahum اdarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakkaa. Jannuu gelayaa, wanaag buu helayaa, waa qofka naftiisa dahiraye. Ambiyaduu Ilaah soo dirayey subxaanahu wa tacaala, min Nuux ilaa nabiyina Moxamed calayhim asalaatu wasalaam, dhammaan waxay la yimaadeen taskiyatu nafsi, nafta in la dahiray la yimaadeen, oo wadiifadii ambiyada ay la yimaadeen min awal ilaa aakhir waxay ku kooban tahay taskiyatu nafsi. Miihaal waxyigaa rasuulka lagu soo dejiyey qur'aanka iyo sunnada haddii aan eegno, waxyigaa laba arrimood ayuu ka kooban yahay: axkaam iyo akhbaar, labadaa ayuu ka kooban yahay. Axkaam waxaa samee ama ha samaynin ah, iyo akhbaar war laguu sheegayo oo la doonayo warkaasi inaad qaadatood rumayso. Qisas iyo ummado horoo laga sheekaynaya haddii ay tahay, ummadahaasi ciddii dahirnaatay ee nafteeda dahirtay jazihii ay heshay iyo sababkay ku dahirtay ayuu Rabbi caddaynayaa, isla markaana uu yahay targhiibin iyo boorin waddadaa inaad marto lagugu boorinayo. Ama waa qoladii naftooda wasakheeyey ee dulleeyey, waddadii tadhiirkana ka leexday, iyo jazihii ay heleen jazahaasi sababkii u keenay, iyo boorin lagugu boorinayo waddadaasi inaad ka leexato. Axkaamtuna dee waa waxaa samee oo waajib iyo sunno iyo ibaaxa noqonayo, ama ha samaynin oo xaaraam iyo karaahin noqonayo. Dhammaan waxay ku kooban tahay marka naftaada inaad dahirto, isla markaana xumaanta aad ka ilaaliso, wanaaggana aad mariso, si dadkaa lagaaga sheekaynayay wanaagsanaaye ambiyadaba ay ka mid tahay, ee ambiyada ciddii raacday ay ka mid tahay, waddadii ay mareen iyo jazihii ay heleen inaad marto, isla markaana jazaha aad hesho. Waayahay, Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagoo Fircoon la hadlayo ayaa wuxuu leeyahay: hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Fircoonow, war diyaar ma u tahay, dan ma kaa hays inaad naftaada dahirto, inaad isdahirto, inaad xumaan ka leexato? Taasii anuu Ilaah ii soo dhiibay, anigaana kuu sheegayaa waddada la isku dahiraye. Yacnii Nabiyullaahi Muuse wuxuu la yimi tadhiir weeye markaa ama taskiya. Waa yahay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam Kacbaday dhisayeen, way duceeyeen, oo Nabiyullaahi Ibraahim ayaa duceeyey, wuxuuna ku duceeyey tafiirtiisa ama ummadda dambe Ilaah inuu ka soo saaro rasuul sifooyin khaas ahaaneed leh. Wuxuu leeyahay: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ducadaasi Ilaah wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku aqbalay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed, sida qur'aankaba uu caddaynaya, rasuulkana uu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Oo qur'aanka Ilah wuxuu ku leeyahay: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Aayadahaasi ducadii Nebiyullaahi Ibraahim ayay tibqan u waafaqsan yihiin. Waa ducadii Nebi Ibraahim, tilmaamtii Nebi Ibraahim uu tilmaamay qofka uu ku ducaynaya rasuulka ummadda loo soo saarayo, tilmaantaasi oo dhammaystiran ayay tilmaamayaan aayadahaasi. Nebiyullaahi Maxamed ayaana tilmaamtaa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: halaaثun man facalahunna Faqad daaqa dacma aliimaan. Saddex arrimood qofkii sameeyo, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ayuu helay. Qofkaasi wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah man cabada Allaha waxdahu waanahu fainahu laa ilaaha ilaa huwa. Ilaah keli cid qofka caabudo oo ilaah aan u shariik yeelin, cibaadada ilaah ku khasiso. Laba arrimood ayuu qofkaa isku daray. Cibaadaduu sameeyey, cibaadadaasina ilaah ayuu ku khasisay oo cid kale waxba kama uusan siinin, waayo cibaado cid aan Allah ahayn oo le lama arke. Tilmaanta labaad, waacdaa zakaata maalihi ayibatan biha nafsuhu. Zakadii lagu lahaana wuu iska bixiyey, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan midkay doontaa ha noqoto, isagoo weliba naftiisa ay raalli ku tahay ayuu bixiyey. Arrinta saddexaad, wazakaa nafsahu, naftiisana wuu tahiray, xumaan ayuu ka fogeeyey. Rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: wamaa taskiyatu nafsi? Nafta taskiyadeedu maxay tahay? Rasuulka wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: an yaclama ana Allaha macahu xaysu kaan. Qofka meel kastuu joogo ilaah inuu la joogo waa inuu dareensan yahay, ilaah inuu ka warqabo, inuu og yahay, inuu arkayo, sida xadiidkii Jibriilba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey ixsaanka markii uu ka hadlayay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Kaasi ayaa taskiyatu nafsi ah. Rasuulka ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa calayhi asalaatu wasalaam: allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Ilaahuw naftayda taqwada u munaasibka ah sii, cabsida iyo is-ilaalinta u munaasibka ah Rabbiyow sii, naftaa Rabbiyow ii tahir oo xumaan ka tahir. Ducada rasuulkay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Qayim Aljawsiya calayhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay dadka naftooda hoggaaminteeda laba qeyb ayay u qaybsamaan. Qola nafta hoggaankay u dhiibeen, naftaa hoggaaminaysa, ayagana way daba socdaan. Qoladaasi meesha ay ku socdaan halaag weeye, nafta halaag meelaan ahayn geyni mayso. Qolada naftooda ayagaa hoggaamiyaayoo gacanta ku dhigay, ee ayagayna ka amar qaadatay oy daba socotaa. Qoladaasi way liibaane, waana qolada Rabbi uu ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Isla markaana ee qofka hadduu naftiisa ka adkaado hoggaamiyana, dee macnaheeda waxa weeye qofkaasi naftiisa inuu ka adkaado sababka keenaa wuxuu yahay daacada Rabbi inuu ku hogaaminayo. Qofka waa liibaani. Waa yahay nafta ruuxa marka uu taskiye ku samaynayo ama tadhiir calaa xuduudi shariica ayaa la doonayaa inuu ku sameeyo. Yacni nafta inuu ku tacadiyey, ku xadgudbaana dee ma aha, diin lama ogola, hoggaanka inuu u dhiibana ma aha. Waxyiga Rabbi uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala calaa nabiyihi uu noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam waa inuu ku tasgiyeeyaa. Amaa ruuxa haddii ay la noqoto asagu sida la quman inuu ku tasgiyeeyo, qofkaasi waa khaldamaya, naftana ma tasgiyeyn karayo. Imaa iidaa ka qaalib noqoni wa imaa asaga ayaa dulmaya nafta, uu ku xadgudbaya. Miithaallo waxaa loo soo qaadan karaya, rasuulka ayay saddex nin u timi calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku yidhaahdeen, maya uma ayan imaanineen, ayagaa tashaday. Waxayna ku tashadeen, mid baa wuxuu yidhi: weligay waa soomaya anigu, maalinna afuri maayo. Midna wuxuu yidhi: habeen seexan maayo, habeen oo dhan waa daacaysanaya. Midna wuxuu yidhi: weligay guursan maayo, yani waxaan u go'ayaa daacada. Arrinkii baa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nimankiibuu u yeedhay. Arrinkaas inayan diin ahayn ayuu u sheegay, tacadi iyo xadgudub nafta lagu xadgudbaya inay tahay. Marka taskiyada nafta la taskiyeynayo calaa xuduudi shariica waa inay tahay. Sideedana sharcigeenna ama diinteenna ilaah wuu noo kamilay wax kasta oo ruuxa uu ku dhaqmi lahaa, wax kasta oo uu ka tegi lahaa, dhammaan ilaah wuu noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Taskiyadana taasay ku jirtaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxanak.
Jazaahu Allahu khayran fadiilatu sheikh Shariif Tawiil, Allah khayr siiyo, kelmada qiimaha badan uu soo jeediyey sida koobanna Ilaah ka ajir siiyo.
In sha Allahu tacaala kelmada qeybteedii dambe oo ah asbaabu taskiya ama wasaa'ilu taskiya waxaa inoo soo jeedin doono fadiilatu sheikh Maxamed Cabdah Umal, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Mowduuca qeybtiisa hore Shariif Maxamed baa ka hadlay taskiyada nafta la taskiyeeyo iyo ahamiyadda ay leedahay. Qur-aanku wuxuu ka yidhi, sunnada nebigu sal alla alay wasalam waxay ka yidhaahdeen, waxay ka tidhi, jazahu llahu khayran. Ramadaan baan ku jirnaa. Munaasabadda nafta in la taskiyeeyo bisha Ramadaanna ahamiyad khaasay leedahay. Runtii waxyaalo fara badan iyo jawi ugu kaalmeynaya ruuxu inuu naftiisa daahiriyo ama hagaajiyana Ramadaanka waa jiraa, fursaddaasi waa jirtaa. Waa fursad tathiiri nafs iyo taskiyatu nafsi Ramadaanku. Sababtu waxa weeye shayaadiintii nafta u kaalmeynayay Ilaahay tabaaraka watacaala bisha Ramadaan waa inaga xidhay, sida xadiidka nebigu sal lla alay slam, xadiista nebigu tilmaamayso, Ramadaan markuu galo shayaadiinta iyo jinka kiisii madaxa adkaaba waa la silsiladaynaya, waa la katiinadaynaya. Nafta marka ciddii garabka u ahayd ama asalba u ahaydoo xumaanta faraysay ee kala shaqaynaysay meesha way ka baxaysaa ama waa daciifaysaa. Marka waa fursad Ramadaanka dhexdiisa. Midda labaad weeyaane, acmaasha faraha badan een samaynayno bisha Ramadaan iyadana waa fursad naftii inay wanaaggeedii siyaadiso, xumaantii ay ku jirtayna inay ka saarto. Iyadana waxa weeye sababi karaysa weeye, oo iyadana waa fursad kale wey. Ramadaanka waa ka aan arkayno dadku cibaadaad ayna horey u samayn jirin bay samaynayaan. Cibaadaadkaasina waxay saameynayaan nafteennay saameynayaan, oo dhanka wanaagga iyo khayrka, xumaanta iyo yani dhankii xumaana wax badan bay ka bedelayaan. Bishan akhlaaqda wanaagsan sidaa uu u sheegay shariifku u sheegay, nafta hala taskiye marka la yidhaahdo, ama waa taxliya ama waa takhliya. Yani waxa weye ama wixii wanaagsanaabaa nafta la barayaa oo lagula dadaalaya, ama wixii xumaabaa laga saaraya. Waa labadaas weeye. Marka labadooduna waxay salka ku hayaan sabirka, oo sabirku waxa weeye wanaaggana in la sameeyo waa sabir oo nafta lagu qasbo, wixii xumaana in laga celiyo. Bisha Ramadaan marka waa shahru sabri waaye, waa shahru sabri. Naftii ayaa la laylayayaa, ayaa la tababarayaa, waxaa la barayaa adkeysiga, waxaa la barayaa inay waxyaalihii ay Ramadaan ka hor taqaanay oo ay u baahan tahay inay iska celin karto, iyadoo cuntadii heli karta, iyadoo celi karta cabitaankii, iyadoo shahawaadkii heli karta, iyadoo galmadii heli karta, iyadoo muxuu ahay nasan karto, iska seexan karta, in waxyaalihii ay taqaanay baratay laga jaro oo laga xakameeyo. Ramadaanka ugu kaalmeynaya. Haddii uu ruuxu arrintaa iyadaa xoogga saaran, waxaa dhici karaysa tarbiyada ay naftu halkaa ka qaadato inay runtii waxa weeye ay sahay u noqoto Ramadaan kadib. Saas daraaddeed waa shahru sabri waaye. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto dabtu nafsiga la baranayaa, naftaada inaad xakamayn karto oo cadhadaada xakamayn karto oo afkaaga iyo carabkaaga aada xakamayn karayso oo indhahaaga xakamayn karayso. Yaa Ramadaanka iyo soonkiisu sidoo kale ayuu nafta barayaa. Waa madraso waaye, darsi waaye. Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi markuu soonka ka hadlaayay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadaasi bimacnaa waxa weeye soonka laga faa'iidayo waa inuu ruuxu isdabdiyo o isceliyo waaye. Saas daraaddeed baa nabigeenna wuxuu yihi sal lla alay slam, soonku ma aha inaad cuntadii cabitaanka un iska dayso. Soonku waxa weeye hadday cidi ku caydo ama ku aflagaadayso inaadan u jawaabin, inaadan ka ficil la qaadanin, Inaad laqwigii rafadka ka tagto, afxumada iyo dhaqanxumada aad ka tagto. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu washarabahu, waa kii nebigu sal lay wasalam. Marka ruuxu isagoo la caayayo, la aflagaadaynayo, lala dagaalamayo, inuu isxakamayn karo, naftiisa celin karayo, waa taskiyadii nooc ka mid ahoo ramadaanka soonkaa ina baraya. Soonkii baan marka ka qaadanayna. Ramadaanku sidoo kaleeto nafta wuxuu ka saarayaa, muxuu ahaayey, oo ka tarbiyeynaya waxa la yidhaahdo cudurka, muxuu ahaayey, bakhaylnimada iyo gacan adeyg iyo lexjeclada faraha badan. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay wasalam kaana ajwad annaasi wa kaana ajwada maa yakuun. Nabigu sal lay wasalam kaana ajwad annaas, dadku u deeqsisanaa, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Yani Ramadaan dhexdiisa ayuu nebigu ugu deeq badnaa wakhtigiisa sal lay wasalam. Marka naftii deeq iyo gacan bixin iyo gacan furnaan iyo ixsaanka khalqiga iyo ramadaankii, ilaan waxa weye waxyaalo badanoo isbedela yimid oo ramadaanka ku imaanaya. Marka muxuu ahaayey, deeqdaasi sidoo kale bakhaylnimadii bay ka saaraysaa, wanaaggii bay baraysaa, sabirkii oo akhlaaqda asal u ah isagana sidoo kale ramadaanka laga baranayaa. Marka nafta in ramadaanka la taskiyeeyo waa cunsur, yani waxyaalaha ugu muhiimsan oo ramadaanka runtii laga qaadanaya ka mid tahay. Maalan ruuxii dhaqamo xunxun lahaa oo yani lahaa akhlaaq xun ama dhaqamo xun lahaa Ramadaan ka hor, ramadaanku markuu soo galo fursad bay u tahay inuu iska gooyo. Ruuxii maalan ama qaad cuni jiray ama sigaar cabi jiray ku ibtilaysnaa ama dhaqamo xun oo kaleeto lahaa oo muxuu ahay doonayo inuu iska gooyo, ramadaanku fursad bay u tahay, fursad bay u tahay. Ruuxa maalan waxa way cayda badan ee aflagaadada badan ee muxuu ahaay, sidoo kale fursad buu ramadaanku u yahay. Ramadaanku marka waxa weeye waa caamil muhim ah oo nafteenna aan ku tarbiyeyn karno ama aan meel fiican ku gaadhsiin karayno. Haddii aan wax yar ka tilmaano wasaa-isha aan u isticmaali karno, daawooyinka aan u isticmaali karno nafta iyo taskiyeynteeda iyo hagaajinteeda iyo daahirinteeda, way badan yihiin. Waxaan ka tilmaami karnaa way culimmadu ugu horreysiiyeen kow, macrifatu mowqici nafsi baa la yidhahdaa. Horta naftaada inaad garato xaggey joogtaa, xaqiiqadeeda inaad fahanto. Naftaadu ma ammaara bisuu ba, ma lawaama, ma mutma'ina? Saddexa kay tahay. Ma nafta saaxibkeeda hogaaminaysay hadda uu Sheekh Shariif ka hadlayay oo nafta iyadu ku wadata, ma iyadaa ku wadata oo daba socotaa? Ma lawaama oo nafta iyo adiga waad laga tamaysaan oo khayr iyo shar bay u dhaxaysaa oo marna waa ku legdaysaa, marna waad legdaysaa? Maye e naftaadu ma mutma'ina oo waa nafta caadaysatay khayrka iyo wanaaggana caadaysatay oo jecel, xumaanta iyo akhlaaqda xun iyo dhaqanka xunna dhibsanaysa, oy caadiya dhaqan u noqotay inay wanaaggana jeclaato, xumaantana nacdo. Marka waxay yidhaahdaan bal horta marka hore inaad naftaadu ay kuu qeexan tahay xaggeed joogtaa. Markaad xaggeed joogtaa ka jawaabto oo naftaadu xaggey joogtaa, ayaad markaasi waxaad heli karaysaa seed u daaweysaa. Meeshan hadda ay joogto dhankeed uga wadaa, maxaad ku samaysaa, maxaa ka maqan, maxayse haysataa, waa xisaabtan wey. Markaas qodobka labaadi waxa weeye oy culimmadu sheegaan waxa weye alictiraaf bicuyuubiha, inaad markaasi aada qirto naftaada ceebaheeda, inaad garato oodan kadsoomin. Bini aadamka waxaa dabiicad u ah in isaga oo muxuu ahaayey xun oo liita haddana isla fiican yahay, isagoo khaldan inuu isla saxan yahay, isagoo khariban haddana inuu isla quman yahay. Waa dhaqanka bini aadamka waaye, yacni quruurka iyo kadsoomidaasaa ku jirta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu ruuxu naftiisa intuu miisaan ka saaro uu garto ceebaheedu waa xaggee. Ilaahay baa kamaalkiiyo dhammaystirnaanta iskale, makhluuqiisuse meel unbuu ceeb ka leeyahay, ruuxu meel unbuu ceeb ka leeyahay. Dadka qaar baa dabeecad xun, qaar baa bakhayl ah, qaar baa wahsadoo daacada Ilaahay ka wahsada, qaar baa muxuu ahay xanaaq badan, qaar baa dulmi badan oo gardarro badan oo dadka dulmiya, qaar baa af xun, qaar baa xaasid ahoo muxuu ahay dadka xasta, qaar baa muxuu ahay qalbigiisu wasakhaysan, xumaan un dadka u haya.
Oo muxuu ahay shaki iyo tuhmo badan. Yacni bini aadamkii waa kala duwan yahay, nafatuna way kala duwan yihiin. Inaad marka garato war xaggee ceebtaadu xaggee waaye, ceebtaadu xaggee waaye, mushkiladaada xaggee, cudurkaagu xaggee waaye, inaad ogaato iyadana waa qodob muhimo waaye. Qodobka saddexaadi waxa weye markaad ogaato naftaada ceebteeda iyo naqsigeeda iyo weak pointigeeda meesha ay ka liigayso markaad ogaato, ayaad marka dadaal ziyaadaha ku bixinaysaa. Marka waa mujaahada waay, mujaahadatu nafsi, inaad marka dagaal la gasho oo aadan nafta isu dhiibin, oo aadan saaxiib ka dhiganin, oo aadan naasix moodin. Naftaadu waxay u baahan tahay in aada la dagaalanto. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subula mujaahada. Nabiguna waa kii lahaa sal alla alay wasalam, almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Mujaahid waxaa la yidhahdaa ruuxa naftiisa ilahay dartii ula dagaalamo oo ula jihaada oo ula dadaala oo saxa oo la kacakufa oo la lagatama ilaa uu hagaajiyo. Marka mujaahado waayo, meeshii aad ka liigaysay dabeecadda ay kaa khaldanayd waa inaad xoogga saarto. Marka hadday wahsi ahayd saad uga bixi lahayd, hadday dabeecad xumo kale ahayd saad uga bixi lahayd, hadday muxuu ahay ay ahayd muxuu ahay dulmi iyo xadgudub saad uga bixi, hadduu jahli yahay saad uga bixi lahayd. Yacni meesha naftaadu ay ka liidato markaad garato waa inaad xoogga saarto, markaad dadaal ku bixiso waay. Waxaa ka mid a mujaahadada iyada tanmiyatu asifaati alayiba, yani xataa takuuna laha caada, inaad dhaqamada wan wanaagsan nafta dhexdeeda xoojiso, waxyaalaha xunxunka ana aada ka fogeyso. Nabigu waa kiilaha sal alla alay wasalam, inama alxilmu bitaxallum, dulqaadku waa ku dadaalid. Ha dadaal, yani dabeecadda bini aadamka ilaahay siiyey akhlaaqda laba mid ah, midna ilaah siin waayo oo marka horeba ruux waa ku dhashaa. Dad baa deeqsinimo, dad baa muxuu ahaaye geesinimo, dad baa adkaysi, dad baa sabir, dad muxuu ahay siin ilaahay waa jirtaa. Qaarna waxay yidhahdeen culimadu waa muktasabo, dadaal baa lagu keenaa, oo ruuxa laga yaabaa wax asal ahaan aan la siinin, laakiin hadduu dadaal ku bixiyo ilaahay siin ayaa jira. Waa macnahaasuu nabigu tilmaamayaa, inama alxilmu bitaxallum, yacni dulqaadku waa isku kallifid, waa raadin, waa ku dadaalid. Ya markuu ruuxu ku dadaalo dulqaadkii buu yeelanayaa. Sabirka markuu isbaro, sabru bitasabur, ya ilaahay tabaaraka wa tacaala waa siinaya ruuxi. Waman yatasabar yusabirhu allah. Marka waxa weeye waa inuu ruuxu uu yani waxa weeye dadaal ku bixiyo siduu u heli lahaa arrimaha iyaga. Wasaaisha waxaa ka mid a oo lagu gaari karayo ducada. Nabigeena ducadiisa waxaa ka mid ahayd isagoo ilaahay naftiisa daahiriyey oo naf bini aadan midda ugu daahirsantay Nebi Maxamed bay ahayd sal alla alay wasalam, ayuu maca daalika haddana ilaahay buu baryi jiray, allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahu naftayda daahiri oo ilaahu nafta ii taskiye, adigaa weligeedii ah. Ilaahay buu baryi jiray inuu ilahay nafta u hagaajiyo nebigu sal alla alay wasalam. Marka innaga ayaa nabigeena sal alla alay wasalam ina baraya, waa duruus ummadda siinayo doonayo inay kaga daydaan, waynu ka qaadano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah wasaaisha ama asbaabta nafta lagu daahiriyo lagu taskiyeeyo aliqbaal calaa kitaabi illahi tabaaraka wa tacaala, qur-aanka inuu ruuxu u jeedsado oo ku jeedsado akhrintiisa, tadaburkiisa iyo macaanidiisa oo muxuu ah uu gaari karo fahmo, iyo ku camalfalkiisa intaba. Maxaa yeelay qur-aanku waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaءu waraxmat lilmu'miniin. Ya qur-aanku waa daawo waay. Yaa ayuha muxuu aha ayaddii ilahi lahaa tabaaraka wa tacaala, dadow waxaan idiin soo dejinnay kitaab qur'aan ah, hadalka ilaahay oo daawo u ah waxa qalbiga ku jira. Naftiibuu daaweyn, qalbigiibuu daahirin, wuu hagaajin. Ha yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waxyaalaha laabaha ku jira, cudurrada qarsoon, haday gaalnimo tahay, haday nifaaq yahay, haday akhlaaq xumo tahay, hadday bidac tahay, wax alla wixii xumaan ah ee cudur ah, hadday shaki tahay, wixii cudur ah ee quluubta gala ee nufuustu xambaarto ayuu qur-aanku daawo u yahay.
Saas daraaddeed ruuxba ruuxuu qur-aanka iyo fahamkiisa xidhiidhkiisa kaga fiican yahay, xagga dahaarada naftana waa kaga fiican yahay. Marka qur-aanka inuu ruuxu la saaxiibo, barto, fahmo, tadabburo, macnaha dhuuxo, la noolaado, asbaabta ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyo wasaa-isha nafta lagu daahiriyo, waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala. Guud si guud qur-aanku dikriguu ka mid yahay, laakiin dikriga kale isaguna sidoo kale oo carabka Ilahay laga xuso tabaaraka wa tacaala, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nabigeena sal alla alay wasalam, dikrigaas inuu ruux carabkiisa uu ka qoyanaado. Waana midda Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Si ahaanteedaba qalbiga bini aadamka, nafta bini aadamku waxay ku xasishoy, ku degto, ku noolaato waa Ilaahay dikrigiisa. Waa hadday Ilaahay dikrigiisa weydo, markaa shaydaan baa yay ku lamaansanaysaa, shaydaan bay marka garab u noqon, shaydaan baa saaxiib u noqon, tagtay marka waa kudaysa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Hadduu ruuxu qur-aanka ka jeedsado ama Ilaahay dikrigiisa kale ka jeedsado, shaydaan baa marka lagu sallidaya, shaydaankaasaa marka garab u noqonayo, saaxiib la noqonayo, ku lamaanaanaya, waa luntay markaas. Marka waxa weeye Ilaahay dikrigiisa waxyaalaha nafta daahiriyay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ruuxa sadaqada iyo khalqiga inuu ixsaan u sameeyo, dadka kuwooda tabarta daran, kuwa liita, inuu muxuu ahay xooggiisa, cilmigiisa, sadaqadiisa, xoolihiisa inuu ku bixiyo, nafci inuu noqdo ruux nafci lahoo dadka anfaco, khalqiga anfaca. Nabigeena sal alla alay wasalam, waxaan dhihi lahaa qur-aanka kariimka ah waa ka Ilaahay rasuulkiisa ku yidhi sal alla alay wasalam, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watusakiihim biha. Xoolahooda ka qaad buu Alla ku yidhi nabiga sal alla alay wasalam, wixii sadaqa ah ee ay naftooda ku daahirinayaan, ku hagaajinayaan, nafta wanaaggeeda ku siyaadinayaan, ka qaad baa nabiga la yidhi sal alla alay wasalam. Marka bimacnaa wax weeye, sadaqadu nafta way daahirisaa, salaadu way daahirisaa, cibaadaadku way hagaajiyaan, daacada Ilahay waa hagaajiyaa, ducadu way hagaajisaa, yacni qur-aanku waa hagaajiyaa. Wax kasta oo daaco Ilaahay kuu dhoweynaya wuxuu ku yeelanayaa saameyn naftaada iyo inay hagaagto. Wixii xumaanay ay qabtay iyadana wuu ka hagaajinaya, waa ka nadiifinaya, dhaqamada xun iyo dabeecadaha xun ay baratay waa ka goynaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay ruuxa inuu muxuu ahay, gaar ahaan bisha Ramadaan oo fursadani jirto, inuu uga faa'iidaysto siduu naftiisa u hagaajin lahaa, dhaqamadii xumaa uga goyn lahaa, waxyaalihii xumaa, wanaaggana uu u bari lahaa oo wanaag kula dadaali lahaa. Waxaa ka mid a oo aynu ugu dambaysiinaynaa waxyaalaha nafta wasaa-isha lagu tarbiyeeyo ama lagu hagaajiyo, lagu taskiyeeyo, waxaa ka mid ah inuu ruuxu badiyo geerida xusuusteeda, isla markaana rajada waad sii noolaanaysaana soo gaabiyo. Waxa nafta sii lumiya waxaa ka mid ah oo adduunyada inay ku fakato keena inta badan waa rajada dheer, yididilada dheer. Waad sii noolaanaysaa, wakhti baa kuu laaban, kow ma joogtid. Markaas waxaa imaanaysa wixii wanaagahay samayn lahaydna way fududaysanaysaa, leanna waxay leedahay wakhti baa kuu hadhay. Haddii ay xumaanta ka soo noqon lahaydna dib bay u dhiganaysaa, maxaa yeele waxay leedahay wakhti baa kuu laaban. Taswiif iyo ta'jiil bay samaynaysaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya wakhti baa kuu laaban, wakhti baad haysataa, dhallinyaraad tahay, weli xoog baad leedahay, waad caafimaad qabtaa. Waxaasi nafta way kugu maaweelinayso inaadan ku kadsoomin ood soo gaabiso, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay yididiiladaa dheer iyo amalkaas dheera ruuxu uu qabo waa waxa gaalada lugooyey. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhimu alamal. Iska cuno, iska cabo, iska noolow, iska tamashlee, yididiiladaana isaga noolow, waa waxa gaalada lugooyey waay. Bedelkeeda nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam markuu ka hadlayey, wuxuu tilmaamay bini aadamka yididiiladiisa iyo waad sii noolaanaysa, wakhti baa kuu laaban, mar walba geeridaa ka sokaysa. Isagoo meel fog sii laacaya ayaa meel dhow laga qabanayaa. Sidaas daraaddeed inaad geerida ku talagasho, xusuusteeda badiso, wakhtiga soo gaabsato, ku talagasho xilli walba in lagu qaban karo, lagu imaan karo, geeridii ku imaan karto. Sidaas daraaddeedna aada diyaar garowdo. Nafta sidaasaa u roon.
Inay diyaargarowdo oy hagaagtana saasaa u ron. Mar walbo adduunye jacayl iyo raadinteedii halkaa ay u foofto, naftu waxa weye waa hallaabaysaa. Shahawaadkeeda iyo zakhaarifta adduunyada iyo dhaldhalaalka iyo waxaasaa la tegaya, kadibna ayadoon is ogeyn oo waxaa ku mashquulsan ayaa markaasi la qabanayaa. Saas daraaddeed waxa weye waxaa ka mid a wasaa-isha kuwa ugu muhiimsan inuu ruuxu geerida xusuusteedana badiyo, noloshana soo gaabsado, sidaana uu markaas isku diyaariyo. Guud ahaan walaalayaal, Ramadaanka waxaynu u baahannahay inaynu nafteenna la xisaabtanno oo aynu xisaabinno, muxaasabatu nafs. Ruuxu intuu gooni u fadhiisto inuu yidhaahdo maxaa kaa horeeyay, maxaad dhigatay, maxaa muxuu ahay kaa dhiman, xaggeed joogtaa, dhankeed u socotaa, yacni waxa weeye naftaadu xaggey maraysaa, inaad xisaabsanto ood naftaada la xisaabtanto, adiguna isla xisaabtanto. Xisaabtanka waxaa ka imaanaya inaad ceebahaagana ogaato, khaladaadkaaga ogaato, meelahaad ka liigayso ogaato, kadibna inaad hagaajiso. Ruuxaan adduunka xisaabtamin oon isxisaabinin, xisaab culus baa aakhara u taalla. Laakiin ruuxii isxisaabiya oo mar walba naftiisa xisaab la daba joogaayey, xisaab badani xaggaa umad laanna wuu diyaar garoobay, wuu diyaar ruux isdiyaariyey wey markaas, oo muxuu ahaayey wixiisu muxuu ahay u hagaagsan yihiin. Marka wasaa-ishaasi iyo kuwo kaloo badan ayaa nafta lagu hagaajin karaa, gaar ahaan Ramadaan. Mar kalean ku celinaya, waa fursaddii aynu nafteenna wax ka bedeli lahayn, aynu ka faa'iidaysano in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi tabaaraka wa tacaala hanaga yeelo kuwo ka faa'iidaysto kelimada ay noo soo jeediyeen Shariif Maxamed iyo Sheekh Maxamed Cabdiwamal. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala mujtamaca Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkeennii ama brogaraamkeennii maalin walba oo Ramadaan ah soo geli jiray bacda duhri ama 7:30 duhurnimo ee la magac baxay Mishkaatu Ramadaan, kana bixi jiray masaajidkeenna Abubakrin Sidiiq, halkaasuu insha Allahu tacaala maanta inoogu egyahay. Inta insha Allahu tacaala xalaqadeenna kale beri aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa aniya mashaayikhduba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.